Sida quruxda badan loo soo agaasimay, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku mahadsan oo Ilaahay aan u weydiinayna ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo culimadii iyo ardaydii iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo aabbayaalkii xafladda soo agaasimay ee sidan qiimaha badan usoo nadaamiyey. Waxaa kaloo mahad celinayaa culimada iyo ashraafta iyo mutacalimiinta kasoo qayb gashay xafladdan. Dhammaanna waan salaamay salaanta Islaamka. Intaa kadib, walaalayaal, sida aan ognahay xafladdan waxay ku saabsan tahay, sida ay culimmadu inoo sheegi doonaan, laba arrimood bay ku saabsan tahay. Waxaan ognahay dhammaanteen halkan hadda aan joogno asalkeeda hore siduu ahaa waan ognahay. Meeshan waxay ahaan jirtay, cidda og iyo ciddaan ogeynba, waxay ahaan jirtay meel shaleemo ah oo waxyaabaha xunxun lagu fiirsaday ahaan jirtay. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala, isaga oo dad uu khayrka iyo tawfiiqda waafajiyey u diray, in loo bedelo meeshii noocaa ahayd masjid iyo madrasa in loo bedelo ayuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Falilaahi alxamdu. Meeshii shaleemada ahaan jirta maanta waa masjid oo dhexdiisa lagu aqriyo Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa meel lagu aqriya ayay noqotay. Waa meeshii Ilaahay lagu caasin jiray subxaanahu wa tacaala. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waxaan ognahay masjidka fadliga uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Axabulbilaadi ila Allahi masaajiduhaa." Bilaadda meesha loogu jecel yahay waa masaajidda. Xadiid kale oo saxiixa nabigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma jtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fiimaa baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakara Allahu fii man cinda." Dad hadday isugu imaadaan guri oo guryaha Ilaahay ka mid a, guriga Ilaahay loo nideeyo waa masjidka, iyagoo kitaabka Ilaahay ay akrinayaan oo ay isu meerinhayaan, waxaa kusoo degaysa raxmad, waxaa kusoo degayso xasilooni, waxaa hareeraynayso oo daboolayso, waxaa daboolaysa raxmad, waxaa hareerayn malaa'ig. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malaa'igta dhexeeda ayuu ku xusahayaa isagoo ugu faantamay. Marka meeshii nooca ahayd hadda waxay isu beddeshay meel oo kalaamka Ilaahay lagu aqrinayo oo beytun min buyuut illaahi tacaala ayay noqotay. Waxay noqotay meeshii nooca ahayd meel lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diinta Islaamka la xidhiidho. Cilmiga barashadiisana ama fadliga uu leeyahayna waan wada ognahay dhammaanteen. Xadiid nabigeena laga wariyey calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Alaa ina adunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah, aw caaliman aw mutacallima, aw kamaa qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam." Adduunyada dhammaanteed waa mid la nacay oo la fogeeyey, wax alla wixii dhex yaallana waa la fogeeyey, ilaa dikra Allaahi wamaa waalaah, dikriga Ilaahay iyo waxa la xidhiidha mooyaane, ilaa qof caalima oo dadka wax barahaya mooyaane oo adduunyadu ilan dhex joogaaye, ama mid mutacallima oo baranhaya cilmigii mooyaane. Marka cilmigii nooca ah baa lagu baranayaa meesha, kalaamka Ilaahay baa lagu baranayaa. Sidaan horeyba u tilmaannay, waxaa ka soo baxay dad xaafidiin ah oo maanta qalinjabinteeda halkan loo fadhiyo in shahaado la guddoonsiiyo, oo kalaamka Ilaahay dusha ka qabtay oo xifdiyey oo malaa'igta maceeda ahaanayo. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay markuu ka hadlayo qofka xaafidka, yani alladii yaqra'u lqur'aana wahuwa xaafid, midka Qur-aanka aqrinaya isagoo xaafid ah wuxuu ahaanayaa maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta wan wanaagsan maceeda ayuu ahaanayaa wi, malaa'igta wan wanaagsan maceeda ayuu ahaan. Midka Qur-aanka aqrinaya isagoo xoogaa u yar dhibahayana wuxuu leeyahay laba ajir, laba ajir buu leeyahay. Haddii la yidhi kama dhigno kii hore inuu ka ajir badan yahay, ee ninkaa hore la yidhi, qofkaa hore la yidhi maca safarati alkiraami albarara, qofkaasaa sarreeyo wey. Midda kale waxaan ognahay qofka Qur-aanka aqrinaya ee muuminka ah wuxuu la mid yahay, nabigeena wuxuu ku tilmaamay inuu la mid yahay bahasha la utrujada ama torongada. Qofka Qur-aanka aqrinaya ee muuminka wuxuu la mid yahay bahasha la yidhaha utrujada ayuu la mid yahay. Utrujadu waa wax yacni la cuno oo dhadhankeeduna waa macaan yahay, carafteeduna way udgoon tahay, caraf udgoonna way leedahay, dhadhan macaanna way leedahay. Qofka muuminka kaasuu la mid yahay. Qofka muuminka ee Qur-aanka aqrinaya wey. Midka muuminka ee Qur-aanka aan aqrinayninna wuxuu la mid yahay timir buu la mid yahay baa leeyahay. Timir Timirtu way macaan tahay haddii la dhadhamiyo, laakiin caraf udgoon ma leh oo ka soo kacayso. Qofka munaafiqa oo Qur-aanka aqrinaya wuxuu la mid yahay rayxaana baasha la yidhaahdo, waa geed yar oo caraf leh, taasuu la mid yahay. Geedka caraf udgoon wuu leeyahay, laakiin dhadhankiisu waa khadhaadh, ilaan qalbigii gaalnimaa jirta soomaha, waa munaafiq. Afkiina Qur-aankii buu ka aqrinayaa, marka xoogaa carafa buu leeyahay, laakiin hoos marka loo dhaadhaco waa khadhaadh. Munaafiqa aan aqrinaynin Qur-aankana wuxuu la mid yahay xandalada baasha la qaradameeraadka, way khadhaadhahay wayna qurmuun tahay. Marka ujeeddadana waxaa weeye, qaybta hore, qofka Qur-aanka aqrinaya ee muuminka wuxuu la mid yahay utrujada baasha la yidhaahdo, kaan aqrinayninna timirtuu la mid yahay, ilaan khayr baa gudihiisa ku jira kolleey. Marka walaalayaal, meeshan hadda aan fadhina saasay asalkeedu hore ahaan jiray, yay ahaan jirta, haddana sidan bay noqotay, aan wada ognahay. Waxaa la rabaa marka inaan meelaha kale ee sidii tan ay ahaan jirta waagii hore, meelaha kale weli ah oo shaleemooyinka ah oo xumaanta lagu sameeyo, inaan ku fikirno inaan iyagana sidan oo kale ka dhigna inta tabarteenna ah. Haddii aan niyoonna khayr oo hami caali aan la imaana, inuu Ilaahay inoo suurtageliyo baa la rajayay subxaana wa tacaala. Marka taana aan ku talagalno xafladda wixii loogu talagalay. Ashraafta iyo muxuu ahaa culimmadii kale ayaa joogta oo inoo sii faahfaahin doona hadduu Alla idmo. Laakiin waxa weeye labadaa qodob ayay ka kooban tahay. Ardana waxaa lagu siin doonaa shahaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshana sidaasay ahaan jirtay. Inaan marka Ilaahay ku xamdinaa la rabaa subxaana wa tacaala, allihii markii hore say ahayd ka bedelay, haddana u bedelay inay ka mid noqoto min axabilbilaadi ila Allah, inay ka mid noqoto oo meel Qur-aanka lagu barto oo culumtii kale ee diinta Islaamka lagu barto. Marka.